Daarood Ismaaciil ma rabo. Okay.
Masha Allah. Caasho waa faahin wey, fariid wey, wala inaa fariid tahay. Caasho, ku soco, haya, ku soco.
Qasab ayaa lagu dhisay diyaaradihii xubdaa uu yiraahday shaarka ayaan kaala laabanaya. Allah u naxariisto ninkii oo dhintay, magaciisa muxuu ahaa? Gandhi iyo Cabdiraxmaan ina Cali Sharmaarke ayaa diyaarado soo ijaaray oo halkaas dadka lagu daadguleynayay oo laga soo wadaayo maxay ahayd, gobolka Gedo. Marka ninka waa nin saas ah, waa nin sidii aad ogeyd u galay Jubbaland. Ma marka Khaatumo uu marka saasay ila tahay aniga.
Waaya, thank you. Fahim wax badan baa fahamsan tahay.
Ha.
Isaga wallahi kaa wacanba ma arag. Waaya, dulmadiidow qaado. Caasho, follow soo dheh, soo follow back soo dheh, follow back soo dheh. Ku soco walaale.
Hada Jamaal, Jamaal, waan ku salaamay, salaam mirow. Waa dooda Wax lagu hayaa waan maraya.
Calaykum salaam.
Maxaa keenay inuu diiday niyo? Horta Xasan Sheekh waxba gacanta uguma jiraan. Meeshan caalamkaas ka maamusha, xalana laga maamulaa. Fikirkayga anugu haddaan qabo, wax ugu jiraa gacanta ma jiro. Somaliland iyo sida isku yihiin waad ogtihiin, fiintaa kala dhex maraysa. Wuxuu naxariista u hayaa ma jiro. Maanta hadduu awood u leeyahay dee wuu baabi'in lahaaba. Ma waxa mooto dhaanba waa kii yidhi masaajidada kasoo dhex qaylinayay. Marka waxa nafa u hayaa Somaliland horta ma jirto. Niyo xalana laga maamulaa, ninka fadhiyana waxa u diiday baan malaynaya markii hore caasimadda.
Maya, markaynu si cilmiyeysan dulmidiido u wada doodno, dulmidiido, markaynu si caqliga ku salayno waaqiciga jiray. Somaliland hadda qondadeedii way qaadataa. Somaliland marka goboladii ka tirsanaa oo shalay ka tirsanaa gobolka ka tirsanaa maanta banaanku ka joogaa, oo isaga markii Xasan Sheekh ahaan loo fiiriyo dantiisu waxay ku jirtaa dee dad ogol weeye. Reer Somalilandna ma ogolo, dowlad bay sheeganayaan. Kuwii dhaqaale waa siiyaa, kana dhaqaalihii ma siiyo. Laascaanood intay ku dhintay waad ogtahay, 30 qof buu qoray isagoo dowladda dhexaa. Waxaasoo dhan miyaanan muuqan inay u hiilinayo qolada tan?
May inaad dee waa nin kule ninkan caalamka horta niyo caalamkan baa gacanta ku haya, waxba isagu bixiyaba dee wuxuu loo qoondeeyo la yidhaha halkaa mari. Hadda beesha caalamka ayaan dhaweyta waa tii tiri Somaliland baanu u raacinay anagu nimanka Khaatumo, yacni wixii xagga maanu marinay, waxba gacanta uguma jiraanba. Waa tii ay hay'aduhu sheegeen, yidhaahdeen xaggaasay ku jirtaan, xaggaa kala qayb qala. Dee nimankana gobolka Sool iyo Sanaag ma wada degaanba, qayb yar bay ka degaan, laba magaalay ka degaan. Runta markaan isku qaadno yacni.
Labadee magaalay ka degaan?
Dee Laascaanood iyo maxaan ku dhahay iyo Taleex iyo intaas. Warsangeligii ma ogola, waad ogtahay. Sanaag iyo dhinacan.
Waxaa intaa ka baxdo, ar waxaa intaa ka baxdo, waryaare, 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 waryaare.
Dee inaad Jamaalow, inaad runtaan isku sheegno, dee runtaan isku sheegno niyo.
War indhalaantii Hargeysa oo leed annaga noolaa Muuse Bixi indhalaantii.
Jamaal Jamaal Jamaalow, Ninkan aan la doodna daa, fursad sii ninkan, wuxuu doona ha sheega, ha qancina asaga naftiisa.
Maya, waayahay, waayahay. Dambe waxaan rabaa waxaan rabaa walaale gacali horta adigu u kaadi
Daa ninkan daa.
Qofka fikradiisa usii daa Jamaal.
ninka la Faafreebo. Faafreebo walaale, u kaadi. Faafreebo, u kaadi walaal.
Ha.
Faafreebo, u kaadi.
Marka Puntland haddii loo soo marin lahaana
Walaalkayo. Dood indhala Faafreebo dee muud galinaade.
Ina Puntlandna waa diideen.
Faafreebo muud gal.
Waxaa dowladda waxba qaadan mayno.
Codkaygu soo noqon. Walaal gacaliya, dhegeyso. Waryaare, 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 annaga horta waxaan rabnaa dood macquula inaad noola timaado. Taleex iyo bay degaan iyo Laascaanay degaan, waxaas dee wax kaa soconaysa maaha. Nimankii gobolkoodii Sanaag way haystaan, Sool way haystaan, way haystaan. Marka annaga ha noogu sheekeen Taleex iyo waxay degaan, Sanaag bay degaan.
Uma wada haystaan. Cayn
Ha noola imane, xaqiiqda jirta noogala hadal, waxaan ku hadlayna nagala hadal.
Caynabaa ku jirte, Caynaba inaad ku jirte, Caynaba intaasoo degmadii labaade miyay haystaan? Waxaa ku sheekaysa Caynaba.
Oo Caynaba oo Caynaba xaggee laga xukumo? Caynaba soo degma, soo Buuhoodle maaha, soo Buuhoodle maaha.
Jamaalo, Jamaalo, ninkan wuxuu leeyahay Caynabo.
May Cayna waxa laga xukumaa Sool.
Maya.
Sool baa laga xukumaa.
Dulmidiido, waxaad ku khaldan tahay hadda Mudug way kala Mudug Maya.
Waa waa degmadii labaad, Laascaanood baa ku yimid Sool.
Dulmidiid, waxaad ku khaldan tahay Mudug oo kala qaybsan, qaybna maamul Puntland yidhahdaa maamusha, qaybna Galmudug baa maamusha. Marka ma odhan kartid Sooloo dhan waa inay khasab ku noqotaa hal maamul, waayo haddii reer ahaan qayb ka mida Sool ay degan yihiin Isaaqu, qayb ka midna ay degan yihiin Dhulbahante, dee khasab iyo sandulo maaha in la yidhaahdo waxoo dhan waa in hal maamul hoos tagaan. Mudugba laba maamul baa kala maamula.
Dee waa marka lagu heshiiyo, soo maaha?
Maamulka war marka lagu heshiiyo.
Heshiiska maxaa keenay? Wareer adigu muud iga gal ninkaan alla jeexjeexaye.
Oo Galmudug Galmudug iyo Puntland miyay ku heshiiyeen?
War muud iga gal, iga gal.
Ninkan miyuu waalan yahay?
War muud iga gal. War adeer muud gal, adeer muud gal. War nabiga xaadaa ku salli waryaaoy. Annagu yalow yalow garan mayno iyo waxaa ka sheekeynayso. Degaankoodii nimanku way haystaan. Shaashadda hala garaaco, adna degaankaagi baa haysataa. Waxaa anagu kaloo idinka yalow yalow kaleeto aan la imanayso anagu ma doonayno. Gobolka aa ka sheekeynayso, caynta aa ka sheekeynaysona degmo degmay ka haystaan oo degmada oo Buuhoodle ah. Gobolkii Soolna way haystaan, iyagaa lahaa. Maxaa kaloo meesha yaala oo ka hadlaysaa? Maxaa erey muud naga gal, ma ku tuuraa ninkaaga boqor waryaa ninkaaga soo war adeer ma ku tuuraa dee macnaha.
Koonfurtii Sanaagna way hayaan.
Adeer naga xisho, waa ku xishoonaynaa. No dulmadiido iga jawaab.
Waaya waaya.
Waxa la diidan yahay maaragtay inay wixii wada sheegtaan. Hadday sheegtaan magaalooyinkooga ama ma diidani, waanu ogolahay, makuma lihi. Laakiin Sool iyo Sanaag iyo Cayn waa tiri, Caynoo aan jirinoo magaalo yara ayaa tidhaahdeen waa gobol. Taasaa laydinku diidanaya, wixiina sheegta, laakiin waxa dad ay leeyihiin ha sheeganin. Nimankii waddanka lalahaa baa la jooga halkaa.
War adigoo cararaya oo dabada ku qoyan tahay Waryaale, annaga arrinta haddaba kuu sheegaynaa adoo dabada ku qoyan tahay oo cararaya.
Dee raacaysan horta caymasha meesha.
Adeer waan ku sheegaynaa oo cararaya baanu ku nidhi, oo cararaya baanu kaa harray gurigaaga markaad tagtay. Markaasaad maanta waxaan leedahay gurigiina ha sheegin. Shalay adoo cararaya oo qaarna haraad u baktiya baanu kaa harray. Haddaanu dad guryihii doonayno adeer baan guryahaaga ku qabsan. Waryaalehe, waryaalehe, caqliga ha nooleen waxaan ka sheekeynayna baasha muud ka gal.
Dasul
Arboqorow qaado, muud ka gal adeer, baasha muud ka gal adeer, gacday muud ka gal. Ka gal muud.
Dooda waa diidantahay inaad
War ka gal muud, ka gal calanka ku dhala wasi ka gal muud. War boqorow qaado qaado.
Jamaalo Jamaalo, hal mar ma isiisid saxaawo arrintaas soo ay boqorka hadla.
War boqorka fardaha ha qaatay, daa boqorka ha qaatay.
Horta meesha dee dood caafimaad qabta ka dhiga marka hore. Qofkii meesha haystayba uu caytamaya, maxaa siya?
Wareere. Wareere, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Dee maxaad doonaysa? Maxaad noola iman indhalaan baad noola imanaysaa? Ma indhalaan baanu dhegeysanaa annagu? Maxaanu dhegeysanaa annagu?
Maya, waxba kamaad hadhin.
Wareere, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ciidankii og fadhiyay baad ka baqday, lafahaagaad u baqday oo in daba dhiig
Wareer wareere, asalaamu
Maxaa waxaa
lagaa keenaad ka baqday.
calaykum waraxmatullahi.
maxaa
Goormaad wax ka hadhay?
Horta shaydaan iska naarine.
waa ka waxaas ku sheekaysaa. War yaare, war muud naga gal adeer gacay.
Wareere. Wareere, horta aynu isfahanno, aynu shaydaanka iska naarno horta.
War adeer muud gal ninkaaga duuliga u qoratay, muud gal adeer gacay.
Sideeda banaanba.
Ku soco, ku soco boqorka toobiyuu, ku soco, ku soco ninkada qurunkiisa waxaas.
Wareer, sideeda banaanba. Wuxuu yidhi ninka wuxuu yidhi markii ari loo heesa geel loo heesa muu dhihi jiray. Horta toobiga yaal baa fiican marka horeeto aad hoos lagaa soo qabtay oo u soo shirtagtay inaad dhegaysato toobigaas socdaa markaa laga dhegaystaa. Toobi toobi laguma furo. Horta mid waa taas. Jamaal iyo dhammaantii horta aad bayna salaamay 140 quraan.
Waa kaa qaadnay saaxiib, soo dhawow.
Ra'yigaadna weydiisay waa ra'yi aan maanta life waanu uga hadlayna annagoo ah magaaladan joogno Dhulbaanta iyo qolo walba leh, Warsangeli leh, qolo walba leh. Waa khalad wuxuu Xasan wadaa. Adduun weynuhuna ma taageersana, annaguna ma taageersanin. Sababtu maxay tahay, boqorow? Okay, waa su'aal da'weynood dad hore yiri buu yiri. Nin shalay ee dhiigu da'ayey oo lala dirirayay wuu ogaa inay labada reer dirireen oo harti baashu isugu beeshubtay oo diidanaa inuu caawino oo la hadlo, inuu maantana ugu daro dhaho reerkeena waxay maraysaa dhaqaale wuxuu inii soo maraya halkaa ama xajkiiba halkaa maraya ama uu Somaliland ugu dhiibo. Xasan kaasi dullinimo uu tahay lagamana filanayn.
Waa arrinta dhaqaalaha beesha caalamka waxaa kula heshiiyey Cali Khaliif berigii heshiis dhacay buu ahaa taas.
Dowlad bay leedahay.
War heedhe, waryaare, waryaare, adeer ma ku tuuraa mise waa waryaare, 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 adeer ma ku tuuraa mise
Fiiri, dee waa Cali Khaliif waa laga yimi waana dhintay. Inaadeer dhegeyso, dhegeyso inaadeer.
Ma taas heshiis ay hore u gaadheen bay ahayd beesha caalamka taas ku
boqor annaga ku siinaynaa.
Inaadeer mahay Cali Khaliif waa dhintay inaadeer.
salaysan. Iyagaa yidhi Somaliland.
Haddee Xasan ma joogin markaa dee inaadeer dhegeyso.
Waryaare, waryaare, adeer ma ku tuuraa mise waqtigaagaa sugaysaa? Meesha tan layskama boobo. Ma ku sugaa oo xilligaaga ma ku siiya aragtidaada ka dhiibatay mise waa ku dejiyaa?
Inaadeer dhegeyso. Duuliyow dhegeyso inaadeer.
Dee maya, reer miyi baa tahay inaan kula hadlaaba khaladaba.
Aan is dhegeysano.
Reer miyi qol iska soo furtay baa tahay.
War deg hooyadaa imiyo wasi
Maya horta dhegeysada annagu hoos baan fadhinay.
TikToka waxaa noo keenay.
Deg, deg, deg hooyadaa iyo abaartada ku dhasho wasi.
Naga tur wax. Fiiri ilmaha wadda Cali Khaliif buu leeyahay.
Ku soco, ku soco niyo.
Cali Khaliif Allah u naxariistee. Nin dhinta buu ahaa. Xasanna dee markaa xil kama wahayn. Xasan madaxweynuhu hadda noqday. Madaxweyne walba Soomaaliya soo mara. Madaxweynayaasha hore ma dhihi jirin Somaliland baa ugu dhiibaynaa Khaatumo ama Puntland baa ugu dhiibaynaa. Khaatumana way jirtay markaa ha kala jajabnaato. Okay, maanta Khaatumo waxaa noqotay dowlad la mida Puntland iyo Jubbaland. Madaxweyney leedahay in madaxweynaheeda baa la rabay Xasan caruur maaha cagaweyne inuu u soo maro Firdhiye oo dhowrniyo wixii Soomaaliya kaaga soo aadan oo aad xaq u leedahay baa sida dowlad goboleedaas leedahay inuu dhahay ahayd kow tan kaleeto.
Walaal maya, waa sax ha ahaatee ugaag dad ogol oo madaxnimadiisa ogol oo calan sida
Baa jira saasaa u garta. Okay, dadkaas sida calanka Oo ogol sootii shalay dadka ka cararaya maaha Somaliland, sootii shalay Soomaaliya ka go'day oo ay ka cararaysay maahan. Ma markii hadeertaas ay isku dhacaan Khaatumo ama Harti buu dhahayaa waxbaan idin siinaya ama halkaa usoo, iyaga xataa dulinimay ku tahay. Shalay wuxuu u diiday inuu maanta dhaho wayna siinaya ama halkaa usoo mariyo. Shan ama labaa la socday, Jamaalow. Dad badani lama socdaan oo ma taag. Dad badani lama socdaan oo ma taag. Dad badani lama socdaan oo ma taag.